Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan intaanu barnaamijkani ku guda jirno waxaa qayb ka ah 60% ayay ku faantay Israel in ay wiiqday awooddii kooxda Xamaas. Warbixin ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa hogaamiyihii hore ururka Daacish Abubakar al-Baqdaadi xaaskiisa ayaa dil toogasho lagu xukumay. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo sida ay warbaahinta caalamka ay u falanqeynayaan arrimahaasi ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynihii la doortay ee aanu la soconay ee dalka Iiraan goormo ayaa la dhaarin doonaa, maxaase ugu horeeya shaqooyinka ugu horeeya ee uu qaban doono? Warbixin ayaad daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah macluusha oo kusii baahaysa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay intaynu barnaamijkan ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Daawada nala joog oo sheergaray, like garay muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaag. Wixii aragti iyo fikri ara aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga ama bafaalada. Aad ayaad u mahadsan tahay, soo dhawow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 60% la dhimay awooddii kooxda Xamaas ay lahayd. Waxaan ka dhignay ayuu yidhi wax dhintay ama wax dhaawac ah, 40% ayaa inoo dhiman ayuu yidhi, waxaana maalmaha soo socda aan guul ka sheegan doonaa ayuu yidhi dagaalkii ka dhacay magaalada Rafax. Inkastoo uu Gaza uusan xusin, waxa uu sheegay mas-uulkan oo ah isagu wasiirka difaaca Israel in ay sii xoojin doonaan dagaalka ay ku hayaan xarumaha ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Yoav Gallant oo isagu waraysi siinayay warbaahinta Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wiiqeen awooddii kooxda Xamaas, inta badanna dagaalyahanadoodii lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha jiida Gaza iyo sidoo kale marinka Rafax. Israel ilaa iyo hadda waxa ay ku dhiiran la'dahay in ay ka sheegato guul magaalada Rafax iyo Gaza duqeymihii iyo dagaaladii ay la galeen kooxaha muqaawamada ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Ilaa iyo Xamaas, Saraya al-Qudus, Kataib Cizuddin al-Qassam ayay kula dagaalamaysaa Israel magaalooyinka waaweyn ee Gaza iyo sidoo kale Rafax. Inkastoo dagaalka hadda ugu xoogan uu ka soconayo deegaanada Shujaaciya iyo xeryaha Nusayraad, halkaasi oo ay kooxaha muqaawamada Kataib al-Qassam iyo sidoo kale Saraya al-Qudus ay cirbaha ay u dhigayaan in ay ciidamada Israel ay gudaha ay u galaan magaalooyinkaasi. Kooxda Xamaas hore waxa ay u sheegtay in ilaa iyo 1000 askari oo ka mid ah dhalinyaro dhiig cusub ah in ay qoratay, kuwaasi oo hadda la dagaalamaya ayaa la yidhi ciidamada Israel. Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ay diyaar ay u tahay dagaal dabadheeraada oo ay la gasho ciidamada Israel, waxaana wacad ay ku martay in ay jab xooggan ay gaarsiin doonaan. Ehelada askarta iyagu ka dagaalamaya Israel ayay Xamaas horey ugu baaqday ama ka dagaalamaya dhinaca Gaza in ay wiilashoodii ay kala baxaan magaalada Gaza, haddii kale iyaga oo dhaawac ah amaba geeriyooday loogu geyn doono guryahoodii. Daawade, sidee ayaad u aragtaa awoodda Xamaas iyo hadalka kasoo yeeray Yoav Gallant oo isagoo ah wasiirka difaaca Israel oo sheegaya in la dhimay awooddii kooxdu ay lahayd 60%? Suurtagalse ma tahay in Xamaas oo sidan u dagaalamaysa awooddeedii sidaasi loo wiiqay? Wixii aragtidaadii fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo baxay iyo warbixinta Xamaas ku saabsan. Daawada, markaan waxaynu eegi doonaa madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isagu waxaa la filayaa in la dhaariyo 30-ka bishan aynu ku guda jirno. Ayaa la qorsheeyey in golaha shacabka islaamiga ee dalkaasi Iiraan in lagu hordhaariyo. Madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu haystaa 2 toddobaad un markii la dhaariyo kadib inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada. Haddaba waxyaabaha horyaala waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay wasiirada uu usoo xuli doono dowladiisa iyo sidoo kale afkaartooda sida ay noqon doonto. Waxaa xusid mudan in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo isagu talo uu ku yeelan doono xukuumaddaasi lasoo dhisayo. Daawada, sidee ayaad u aragtaa, sideese noqon doontaa xukuumadda kale ee soo socota ee dalkaasi Iiraan, maxaase laga filan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar ee xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca Gaza. Qaramada Midoobey waxa ay shaaca ka qaaday in macluusha ay kusii zaa'idayso deegaanada dhinaca koonfurta ee magaalada Gaza. Warbixin Qaramada Midoobey ay soo saartay waxa ay shaac uga qaaday in caruurta ku dhibaataysan magaalada Gaza xaalad tii ugu xumayd hadda ay wajahayaan. Macluushan waxa ay kusii baahaysaa, ayay tiri, deegaanada dhinaca koonfurta dhacda. Xeryaha qaxootiga ee Nusayraad iyo meelo kale oo dadku magangelyo ay maciin bideen ayaa la tilmaamayaa in Israel weli ay dadkii ay daba socoto oo ay ku duqeynayso goobahaasi. Waxaa ugu dambeysay xeryaha Nusayraad oo ay duqeyn xoogan ay ka geysteen diyuuradaha dagaalka Israel tan iyo xalay, waxaana la tilmaamayaa 40 qof dad kor u dhaafaya inay ku shahiideen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Hay-ada xuquuqda aadanaha ugu magacaaban Qaramada Midoobay arrimaha ku saabsan dhinaca Gaza ayaa waxa ay ka digayaan in caruur fara badan oo kumanaan gaaraysa in macluul khatar ay ugu jiraan, haddii gargaar bini-aadanimo lala gaari waayna magaalada Gaza in ay u geeriyoon doonaan macluushaasi. Qaramada Midoobey hore waxa ay beesha caalamka ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu farageliyo dagaalka ka socda dhinaca iyo jiida Gaza. Dhinaca kale, wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira si deg deg waxaa loogu weeciyey dhinaca magaalada Dawxa. Agaasimayaasha sirdoon ee Masar, sidoo kale Israel iyo Mareykanka ayaa waxa ay tageen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la tilmaamayo in wadahadalada laga sii wadi doono ee xabadda looga joojinayo magaalada Gaza. Kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan dhinaca iyo Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ayaa la doonayaa in weji ka weji ay u wada hadlaan si loo dhammeeyo, ayaa la yidhi, dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddii lagu guuldareysto waxay ka dhignaan doontaa, ayaa la yidhi, magaalada Gaza in xaaladeedu ay kasii darto. Balse dowladahan ayaa iyagu waxa ay rajo weyn ay ka qabaan markan in lagu guuleysan doono wadahadalada, maadaama labada dhinac ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ay tanaasulaad ay sameeyeen. Daawaday, wixii aragti fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.